Ar Afrika, hooyooyin Soomaaliyeed baa intay saa loo qaadaa la beebaynaya, saasaa loo qaadaya. Laba nin ayaa gabdho iyo hooyooyin waayeela intay lugaha iyo gacmaha qabtaan baa saa gaariga shabaqlahabaa saa loogu tuuraya. Waa dhacdo argagax badan, magaalada Burco ayay maanta ka dhacday. Waan dul istaagi doonaa. Waxaa kaleeto rabaa inaan soo qaato ciidankii dowladda federaalka taabacsanaa ee ku sugnaa magaalada Carmo ee la baxay Calmiskaad Force ayaa gebi ahaanba baneeyey saldhigyadoodii ay halkaasi ku lahaayeen. Saciid Cabdulaahi Deni iyo ciidankiisa ayaana Carmo ku wajahan, sida ay xogtu tilmaamayso. Bal waan soo qaadan doonaa iyadana xogihii ugu dambeeyey iyo waktigii uu Deni u qabtay ciidankaasi inay isa soo dhiibaan, saraakiisha iyo siyaasiyiintii oo diiday, si cad u diiday oo yidhi: "Anagu Deni qoys ayuu noqday, waxaan dagaal ahayn oo noo dhexeeya ma jiro." Puntlandtii la yaqaanay ee laysla lahaana daaqadda ayay ka baxday, ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xalayto gurguurasho ku galay magaalada Gaalkacayo oo maalmo ka hor ciidankiisu ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana ay meesha ka saareen ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugnaa. Magaalada Gaalkacayo ayuu xalayta tegay, laba ujeedo ayuuna u tegay, iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara. Xogihii ugu dambeeyey Puntland ayaan muuqaalka intiisa badan diiradda ku saari doonaa hadduu Alla idmo. Way aan ku bilaabay Burco, muuqaal aad iyo aada u foolxun, ka baxsan anshaxa Islaamka ama diinteenna suuban, ka baxsan dhaqanka muslimiinta, ka baxsan dhaqanka Soomaaliyeed, ka baxsan bini aadanimada ayaa ka soo baxay Burco. Ciidankii booliska ayaa dad danyara oo barabaraha ku ganacsanayay bay damceen si xooga inay uga kaxeeyaan. Dumarna weye inta badan, sidaa u aragteenba barabarayaasha lagu ganacsado dumar, hooyooyin masaakiinahoo ama raggoodii dhinteen ama raggoodii ay muqayiliin ka noqdeen ama raggoodii wax curyaamin yihiin ama raggoodii waxbaba aysan ama la furayba ayaa caruuraha ku korsado meelaha barabaraha meel kasta mar. Haddaad rabtid, waxaa weye wadamada jaarka Soomaaliya iyo Soomaaliyaba ama Soomaaliya wadamada deriska la oo dhanba, wadooyinka waxaa inta badan ku ganacsada waa dumar yar yar iyo waaweyn ba iskugu jisa ay doonaanba ha noqdeen. Hooyooyin marka masaakiina oo halkaasi ku ganacsanay ayay ciidankii booliska xoog damceen inay uga saareen. Hooyooyinkana waxay dhaheen: "War waxaan qaadnoo kaleba ma lehe, dowladdu waa yahay, si hana yeesho, waan ka kacaynaa, si un hanaloo samey." Arrintaasi ma dhicin. Marka xoog baa marka lagu beebeynaya. Waxaad arkaysaa hooyo Soomaaliyeed oo baahi ay waddada fadhiisiisay, qof aan baahnayn waddo ma fadhiistee, oo waxa weeye miis yar oo tacbaanaba meesha ku lahayd oo nolosha ku sasabaysa, oo askarina uu lugtan la booday, askarina lugta kale intuu qabtay, midna gacantan qabtay, midna gacantan, saa loo warfinayo, saasaa loo warfinaya. Arba gaariga shabaqlahabaa saa loogu turaya sidii kintaal bariis ama waxa weeye loor sonkora baa saa loogu tuuraya. Loor sonkora xataa saa looma tuuro, dilaaca laga ilaaliyaaba. Waa qashin, qashin wax kaloo noo garan maayo. Qashinka maaragtay gawaarida lagu tuuro waa un qashin, wax kaloo noo garan maayo. Bariis iyo waxa way ka tagtaa hawshu, waa arrintaas xataa saa looma tuuraba, oo sonkorta iyo bariiskii waaba la ilaaliyaa marka la dhigayo, inay dilaacaan baa laga ilaaliyaa. Geyga Soomaaliyeed mar kasta, ma aha oo keliya Burco keli kaga dhigi maayo, dadka Soomaaliyeed ee xukunada haya ee ummadda waxbaan hogaaminaynaa leh ee mas-uuliyad baan haynaa leh, mar kasta waxaad arkaysaa xadgudub dadka masaakiinta ee Soomaaliyeed ay kula kacaan. Magaalada Muqdisho aad aragteen sida hadda ay wax u dhacayaan. Ka aamusi mayno, wax laga aamusana maaha in dad masaakiina oo wax loo samayn karay oo dowladda ay si unuusasa ku waxayn kartay, ku maarayn kartay, cagaf dabada laga geliyo, hooyooyinku ay jiingad iyo wixii ay qaadan lahayn tunka ay ku qaataan oo la cararaan, wax fiican maaha. Dhulka Soomaaliyeed oo dhan baa iska bannaan. Dhowr jeerna magaalada Muqdisho arrinteeda waaban ka hadlayo. Dowladda federaalku dhulka ayaduba hala hata hadday rabtee inay, laakiin waqti xaadirkan oo dadka Soomaaliyeed aragtiyo kala duwan wataan oo dhulkii waxa weeye in la qabto loo baahan yahay oo dadka Soomaaliya dowladnimada in la bara la rabay in arrimaha la sameeyo, dhowr jeerna waan ka hadlay, wax saxa maaha.
Marka geyga Soomaaliyeed kolba waxaad arkaysaa wax aad iyo aad looga xushoodo oo qaab daran oo bini'aadanimada ka baxsan oo dadka mas-uuliyadda haya ee maamulka sheeganaya ay kula kacayaan dadka Soomaaliyeed. Waana meel kasta ee maaha oo keliya inaha dowladuhu iyo maamuladu ay maamulaan. Kuwan baaba ka daran kaleete afka duuban oo dhibaato weyn ku ah shacabka Soomaaliyeed. Si kastay noqotoba, magaalada Burco ayuu muuqaalkaasi hordhacaa uu ka yimid. Aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Wax laga xumaadana wuu yahay in hooyooyin Soomaaliyeed qaabka noocaasa loola dhaqmo, wax quruxsan maaha. Way intaas haddaan kaga soo tago, magaalada Carmo waxaa ku sugnaa waayihii dambe ciidamo ka tirsan ama taageersan dowladda federaalka Soomaaliyeed oo la baxay Calmiskaad Force of Federal la baxay. Ciidankaasi waxay ka mid ahaayeen ciidamadii kasoo horjeeday hanaanka siyaasadeed ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dowladda federaalka ayaa xuquuqdooda bixinaysay, halkaas ayayna ku lahaayeen saldhigyo. Ugu dambeyn saaka aroor hore ayay saldhigyadii ka guureen, sida ay lagu baahiyey ama ay muujinayaan muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada. Ciidankaasi waa ciidan Soomaaliyeed. Waxa ay u guureenna wax kala meehee, waxay diidan yihiin dagaal dhexmara iyaga iyo dhalinyarada Deni uu dabada ka riixayo, uu ku khasbayo in ay dagaal la galaan dadkooda iyo deegaankooda. Ciidamadii marka way ka baxeen magaalada, Denina magaalada ayuu soo galay oo ciidankiisii ay soo galeen, oo hadda Saciid Cabdulaahi Deni bay wararku tilmaamayaan in ciidankii taabacsanaa ay gacanta ku hayaan. Wax dagaala ma dhicin, ciidamadu iyagaa iskaga guuray kadib markii ay Saciid Denina uu wakti u qabtay oo uu yidhi waktiga 48 saacadood isku soo dhiiba, iyaguna ay sheegeen inaysan isdhiibaynin, Denina diyaar u ahayn, xukuumaddii Puntlandna ay noqoto xukuumad qoys leeyahay oo aan la wada lahayn. Kadib iyagu marka xeelad ciidan sidii ay magaaladan uusan dagaal uga dhici lahaayeen bay sameeyeen. Magaaladay u turayaan iyo dadka degan. Waxay markaa yar iskaga baxeen magaaladii. Deni bay u baneeyeen oo dheheen: "Soo gal haddaad wax ka qaad qaadayso, annagu banaankaa koraan iska degayna, xuquuqda annadana ciidan federaal baa halkaasaan ku qaadan, dadka annadana laguma kor dagaalamayo." Marka si fiican oo aad iyo aad u fiican ayay sameeyeen. Qaabkii ciidamadii BSF ee Boosaaso ay sameeyeen ayay sameeyeen. Tartiib bay uga baxeen. "Annagu isma dhiibayna," dheheen, "Deni iskuma kaa dhiibayno, laakiin magaalada waan kaaga baxaynaa." Marka kor bay u baxeen sida ay xoguhu tilmaamayaan. Dhinaca kaleeto Puntland ee aan dhehe Gaalkacayo, xalayto waxaa guure xilli dambe ah oo weliba dhulka ku tegey Saciid Cabdulaahi Deni. Dadka waxaa loo sheegay Axadda ama Sabtida inuu tegi doono, hase ahaatee habeennimo ayuu hoosta ka dusay si markaasi uu uga badbaado halisaha dhexda uu kula kulmi lahaa. Habeennimo ayuuna galay magaalada Gaalkacayo. Laba ujeedo ayaa la sheegay in Deni tegitaankiisa ay tahay. Waa kow, arrimihii doorashada dowladda federaalku ay wadwaday in kaarad la qaatay oo fara badan oo magaalada laga qaatay uu xuuraan ku sameeyo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta uu halkaasi kula kulmo. Waa qodobka labaade, in uu xoojiyo ciidanka halkaasi ku sugan oo amni ahaan magaaladaas ay u xidhnaatay isaga oo ciidan kale aysan soo gelin. Marka waa dardargelin dagaalkii uu ku qaaday magaalada Gaalkacayo inuu sii xoojiyo oo aysan soo gelin rag ka aragti duwan, hadday noqdaan ciidan iyo hadday noqdaan siyaasiyiinba. Marka Deni xalay ayuu halkaasi galay, maantana magaalada Gaalkacyo ku sugan yahay. Dhaqdhaqaaqyo ciidanna duleedka magaalada ayaa laga dareemaya, weliba gudaheeda saldhigyadii halkaasi ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen, hadday noqdaan kuwa militariga, commandoska Danab, kuwii BSF, wixii o dhan waa laga guuray oo magaalada dhinaca Galmudug ayay ciidamadu degeen oo saldhigyo ay markaasi ku lahaayeen. Magaalada Gaalkacyo hadda jawigeedu waa degan yahay marka laga reebo dhaqdhaqaaqyada ciidan, xaaladeedu way iska degan tahay kadib dagaalo maalmo dhacay oo markaasi Saciid Cabdulaahi Deni weerar ku qaaday saldhigya halkaasi ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen. Saciid Deni 24 saacadood, 48 saacadood aan dhehe, ayuu u qabtay in ciidamada dowladda iyo weliba siyaasiyiinta ka aragti duwan dhammaan ay isku soo dhiibaan. Ma aho keliya kuwa Gaalkacayo ku sugnaa, kuwa Carmo ku sugnaa, kuwa Galdogob ku sugnaa iyo Mudug, kuwa ku sugan waxaa weeye Qardho, Boosaaso, Garawo, dhammaan Puntland gudaheeda siyaasiyiinta ka aragti duwan iyo ciidanka ka aragti duwan dhammaantood wuxuu yidhi isu soo dhiiba. 48 saacadood buu qabtay, laakiin way dhamaatay 48-dii saacadood. Laakiin waxaa la diyaariyey oo Deni uu diyaariyo asbuuc ay nagu soo aadan maxkamadaha la geyn doonaa liis dheer oo Macal Xamse uu ku jiro oo la maxkamadaynayo.
Muuqaalkeenna dambe ayaana idinkula wadaagi doonaa liiskaas iyo inta ku jirta magacyadooda saddexan ayaan idiin akhri doonaa. Yuusan ku dhaafin, insha Allahu tacaala.